Maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex ayaa maanta xayiraadii ka qaaday wargeyska madaxa bannaan ee Foore ee kasoo baxa magaalada Hargeysa oo xidhnaa muddo 7 bilood ah, iyadoo hore xayiraad iyo ganax maaliyadeed ugu riday maxkamadda gobolka Maroodijeex. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuute, iyo garyaqaan Mubaarak Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah garyaqaanadii u doodayey wargeyska oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex ee maanta xayiraada ka qaaday wargeyska madaxa bannaan ee Foore.
Maanta halkan isugu nimid inaan ka hadalno oo soo dhoweyno oo taageerno go'aan ka soo baxay maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, taasoo maanta xayraadii ka qaaday wargeyska Foore oo muddo 7 biloodna xayirnaa maxkamadda gobolka Maroodijeex. Markii la xayiray, ururka iyo dhammaan bahda saxaafadda Somaliland, iyagoo oo ku qanacsan shuruucda dalka, waxa ay qaadeen waddo ay cabashadoodii ku muujinayaan oo hata sharcigu noo jideeyey, oo ah in maxkamadda ka sarreysa rafcaanka ah, maadaama go'aankaa hore maxkamadda gobolka ka soo baxay runtii aanaan ku qancin, in aan u qaadano oo nidaamkaa sharciga ah, annagoo ixtiraamayna, qadarinayna qaranka iyo dastuurka iyo shuruucda dalka, runtii in aanu marno waddadaas, walow ay nagu qaadatay muddo dheer oo imika 7 bilood ku dhowaada, oo ah caqabad runtii marka cabasho laga qabo ama laga qaato go'aan soo baxay muddada ay qaadanaysaa ay dheer tahay runtii, oo muddada haddii la fulin lahaa ama nidaamka sharciga ee dalkeenu runtii ka hawl yaraan lahaa sidan aan qabin in go'aankaas waqti hore maanta soo baxay uu soo bixi lahaa. Haddana waxaan ku qanacsannahay proceskaas iyo go'aanka maanta maxkamaddu soo saartay oo ay xayiraadii kaga qaaday wargeyska Foore oo muddadaa 7da bilooda runtii xayirnaa. Hore xukunkii maxkamadda runtii waxay ugu xusatay mulkiilaha iyo tafatiraha wargeyskaasi lacag ganaaxa oo dhammayd 3 milyan. Ururkii Solja lacagtaasi maalintiiba waa bixiyey.
Gudoomiyaha Xuuto ayaa maarata hadalka badankiisa dhameeyey. Aniga ku hadlaya afkii qaranada difaaca wargeyska Foore, aniga iyo garyaqaan Maxamed Axmed Abukor, waxaan runtii maanta aad iyo aad ugu mahad celinaynaa garsoore Cabdiraxmaan Faarax Maxamed oo ka tirsan maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaan gobolka Maroodijeex. Garsoorahaas wuxuu soo saaray runtii go'aan uu ugu hiilinayo wargeyska Foore iyo dastuurka Somaliland, warbaahinta madaxa bannaan. Sidoo kale go'aankani wuxuu maaragtay caddeyn wuxuu yahay in ay sharci darro tahay in la dhibaateeyo ama maaragtay faafreeb lagu sameeyo shaqada warbaahintu ay u hayso qaranka iyo ummadda reer Somaliland. Waxaana runtii mar walba aan xukuumadda iyo garsoorka ku adkeynayna in la garab istaago warbaahinta madaxa bannaan sidoo qaba dastuurka Somaliland iyo xeerka saxaafaddu, isla markaana laga ilaaliyo ama laga joojiyo wax kastoo ku noqonaysa dhibaato shaqadooda. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha wargeyska madaxa bannaan ee Foore maanta xayiraada laga qaaday oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay garyaqaanadii u doodayey, sidoo kale maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex iyo guud ahaanba cid kastoo ka xumaatay xadhigga wargeyskani Foore.
Walaal, sida la socotaan, wargeyska Foore waxaa la xayiray labadii wuxuu xayirnaa muddo 7 bilooda. Laba xukun baana ku dhacay, ganaax iyo xayiraad ayay maxkamadda gobolka nagu riday. Xayiraaddii, ganaaxii waxaanu shubnay lacagtii. Xayiraaddii wargeyska saarnayd maanta ayay maxkamadda racfaan ku dhawaaqday inay xayiraaddii ay ka qaaday. Waxaanu marka labaad u mahadnaqaynaa garsoor looyarkii halka Mubaarak iyo Maxamuud Abubakar iyo ururka Solja oo hawl weyn ka galay oo runtii dadaal weyn ka galay sidii wargeyska Foore xayiraadda looga qaadi lahaa. Waxaa kaloona halkan bogaadinaynaa dhammaan, halkan iclaaminaynaa dhammaan taageerayaashii, akhristayaashii iyo cid kasta iyo siyaasiyiintii iyo dhammaan dadkii ka xumaaday xayiraadda wargeyskii Foore la saaray. Waxaanu sheegaynaa in wargeyskii xayiraaddii laga qaaday, isla markaasina uu dhabihiisi iyo kaalintii bulshada kaga jiray uu ku soo noqon doono. Waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinaynaa maxkamadda rafcaanka, runtii gaar ahaan Cabdiraxmaan Faarax Maxamed. Waxaanu leenahay runtii waxaad muujisay hufnaan cadaaladeed. Runtii waxaadna tusteen, maxkamadda rafcaanka na tustay in maxkamad inay wixii ka qaldamay maxkamadda rafcaan gobolku iyadoo ay sixi karto.
Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.